Al-Shabaab ayaa rag ay ku eedeeyeen basaasnimo ku toogtay Jubbada Dhexe. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ku fuliyeen toogasho, waxayna ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, iyagoo ku fuliyey shan rag oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Magacyada dadka ay dileen Al-Shabaab ayaa kala ah Maxamuud Bashiir Hilowle, waxay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka. Cabdixakiin Xuseen Cabdi Nuur ayay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxiim Axmed Yuusuf ayaa lagu eedeeyey inuu isna la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka. Isxaaq Cabdulaahi Xasanow ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkii Deris Yuusuf Dhalin oo isna lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay ciidamada baangaraafta xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas uu tababaray Maraykanka. Maalin ka hor ayay ahayd Al-Shabaab markii ay fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ku toogteen shan rag oo iyana ku eedeeyeen la shaqeynta dowladda iyo weliba dalalka taageera. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqeen dhammaan dadka degan deegaanada Galmudug inay ka qayb galaan diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka oo isagu si rasmi ah uga furay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shalay ka hadlayay munaasabadda daafurka diiwaangelinta iyo weliba qarameynta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ka dhaceysay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay deegaanada kale ee maamulkaasi Galmudug oo ay ka mid yihiin magaalada Cadaado, Gaalkacyo, Xeraale, qeybo kale oo Galmudug ka tirsan sida Caabudwaaq iyo dhammaan deegaanada Galmudug ay iyaguna sidaas oo kale uga qayb qaataan in ay la yimaadaan wiilal iyo hubka ay haystaan si loogu diiwaan geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loona qarameeyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in Galmudug haatan ay u diyaargarowday in ay noqoto astaanta qaranka, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeynayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waa xusay in ciidamada la diiwaan gelinayo akoonadooda si rasmi ah ay ugu soo dhacayso xuquuqahooda mushaaraadka iyo wax kasta oo xuquuq ah ee ay ku leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa. Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa weli waxa uu dadaalo ku aadan dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidii loo gudageli lahaa doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi Galmudug waxa uu ka wadaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in muddo 11 cishaa oo ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen xal u helista arrimo badan, sida in ay hoggaanka Galmudug ay isku raacaan in la qabto doorashada Galmudug. Waxa xusay arrinta ugu muhiimsan in hadda la guda galay oo ku aadan diiwaangelinta ciidanka maamulada kala duwan ee ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo maleeshiyaadka kale ee ku kala sugan ama ku kala fiirsan.
Deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ciidamada Galmudug ee haatan la qarameynayo ay wax badan ka qaban doonaan arrimo ay ka mid yihiin booliska, ciidanka xoogga dalka iyo asluubta oo ay ku kala biirayaan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in dhammaantood ay diyaar u yihiin xuquuqihii loogu talagalay, weliba ay markaasi ka mudnaan doonto muhiimadda iyo tallaabada haatan ay u qaadeen in ay kusoo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligii ay ka mid ahaayeen ururada iyo maleeshiyada ka jira deegaanada Galmudug.
Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya waxay ansixisay heshiis cusub oo ay dowladdu la gashay shirkadda Favori ee hadda maamusho garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Iyo weliba sidoo kale xukuumaddu waxay ansixiyeen kulankii golaha wasiirada laba hindisa sharciyeed. Shirka golaha wasiirada waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa lagu ansixiyey heshiiska cusub ee dhex maray dowladda federaalka iyo weliba shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde. Heshiiska golaha usoo gudbisay wasaaradda duulista iyo cod akhlabiyad leh ay ku meelmariyeen. Sidoo kale shirka golaha ay yeesheen waxaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka nootayada iyo dadweynaha, nootayada dadweynaha weeyaan, iyo hindis sharciyeedka qarmeynta qareennada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, siduu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Xamuud, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kulankaas kadib warbaahinta la hadlay.
Galab wanaagsan. Maanta oo bisha tahay 4ta bisha Julaay ama Luulyo 2019-ka, waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiisla ahaa ee u daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo masiiri ah oo golaha la hor keenay, ay ka mid ahaayeen in wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay sharciye, laakiin tan ugu horreysa waxay ahayd in hambalyo, bogaadin iyo taageero iyo ducaba laisugu daro ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa dowlad goboleedka Galmudug, ay shaqo dib u heshiisiina oo xoog leh oo ra-iisul wasaaraha ka wado. Golaha wasiiradan waxay isla wada garteen inay tahniyadaas u diraan ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga asaga la socdo oo arrimahaas kala shaqeynaya. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay sharciga hindis sharciyeedka notaayada dadweynaha oo ah sharci dib u eegis lagu sameynayay sharci hore u jiray, iyo sharciga maxaa la dhihi jiray ilaalinta hanti dhaqameedka. Marka waxaa ay si unanimous ah isugu raaceen wasaaradaha in labada sharci ay baasgareeyaan maanta. Waxay kaloo soo bandhigtay sharciga ururka qareenada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban oo tifaftiraya waajibaadka laga sugayo qareenada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofku uu qareen ku noqon karo. Iyadana taas waxay ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Kadib waxaa la galay heshiiskii Favori ee aeroboorka, maamulka aeroboorka Aadan Cadde ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2013-kii oo dib u eegis lagu sameeyey, iyadoo laga ambaqaadayo shuruudihii deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska ee shuruud ka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo axdiyaadkii aan la galnay Favori iyo Albarakaat oo iyagana maamusha dekedda. Maanta waxaana loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqeynaya muddo 6 bilood ah oo ay wadahadal u socotay Favori, iyadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah. Waxaana maanta lagu soo guuleystay inay Soomaaliya la soo noqoto in ay 60% marka laga reebo expenseska.
Dhinaca kale, golaha wasiirada waxay hambalyo, bogaadin iyo taageero duca isugu dareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo howlwadeenada kala shaqeynayay in deegaan dowlad goboleedka Galmudug dib u heshiisiin iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay ay ku dadaalaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa weli kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba ayaa telefoonka si toosa ugu jiro. Cali, haddii aad i maqasho, soo dhawow, kulamada ka waran.
Mahadsanid Mutawakal. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo Muddooyinkii ugu dambeysay ama intii ku siman muddo toddobaadaba deegaanada Galmudug u joogay arrimo dib u heshiisiina iyo isku soo dhaweyn sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho ay shacabka Galmudug dhammaantoodba dib u heshiisiin ay ku samaystaan, ayaa weli waxau kulamo kasii wadaa magaalada caasimada ee gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulamada waxaa looga hadlayay intooda badan dardargelinta howlaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta, isku soo dhaweynta shacabka ku nool deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kaleete wafdiga ra-iisul wasaaraha ay halkaasi u joogaan sidii loo dardargelin lahaa heshiisyo ay kala saxeedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Al-Sunna. Waxaana magaalada Dhuusamareeb weli si habsami looga soconaya diiwaangelinta ciidamada Al-Sunna oo lagu biirinayo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, loona sameeyey habraaca ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dalka, ayna weli u joogaan sida u dhamayn lahaayeen arrimaha Galmudug khilaafyada ka jira iyo siday iskugu soo dhaweyn lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kulamo kala duwana la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaruhu intuu halkaasi ku sugnaa waxaa xooga saarayay in la helo deegaanada Galmudug oo ku wada miraysan aragtida ay doorasho ay ka dhacdo si wada jira, islamarkaasna ay ku heshiiyaan doorashada meesha lagu qabanayo, dib u heshiisiinta halka lagu qabanayo iyo qaabka doorashadaasi loo wajahayo. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mas-uuliyiin waftigiisa kamida waxay sheegeen in kulamada iyo dadaalada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha gulo wax ka oola laga soo hooyey, oo ay kamid tahay in ciidamadii lagu wareejiyo dowladda Al-Sunna, iyo sidoo kaleeto in la kala saxeedo heshiisyo, sidoo kale in madaxda Galmudug ay wada ogolaadaan dhammaantoodba in doorasho ay si wada jira Galmudug uga dhacdo, islamarkaasna ay raalli ka yihiin. Waxa kaliyoo dhimana ay yihiin khilaafyada yaryar ee ka jira doorashada halka lagu qabanayo iyo halka lagu qabanayo bahalkii loola jeeda dib u heshiisiinta, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, laakiin qaar kamid a beelaha Galmudug ay arrintaasi dhaliileen oo weli ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in arrintaasi uu xal ka gaaro. Marka kulamadu waa ay sii soconayaan, dadaalada kala duwanaa waxay ka soconayaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre.
Cali Gaab, ma maqashay in ra-iisul wasaare Kheyre saacadaha soo socda uu soo gabagabeynayo kulamadiisii iyo weliba socdaalkii uu ku tegay Dhuusamareeb iyo deegaano kale Galmudug, muddo ka badan 10 maalinna uu weli joogo?
Ra-iisul wasaaruhu waxay saacadihii ugu dambeeyay soo baxayeen inuu soo gabagabay doono safarka uu ku joogo deegaanada Galmudug, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta uu horkacayo ra-iisul wasaaruhu uu xaqiijiyey inuu dib uga laaban doono deegaanada Galmudug, maadaama weli ay jiraan yacni inaan la dhambayn arrimihii la isku khilaafsanaa oo ay kamid tahay meesha dib u heshiisiinta lagu qabanayo o kaleete. Waxa ay sheegeen qaarkood aan la xiriiray inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaruhu uu weli sii wado kulamadiisa iyo dadaalada Galmudug si uu uga laabto Galmudug, iyadoo dhammaanba la dhameeyey khilaafyadii kala duwanaa ee ka jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa
Gaab oo ku sugan deegaanada dhaca maamulka Galmudug kana hadlaya ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa oo weli kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay dhammayso tabashada dadka qaba ee weli ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa mar kale warkan eegaya.
Isagoo u waramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dadaalada ah ee dib u heshiisiinta ku aadan ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ka wadaan Galmudug. Waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ra-iisul wasaaraha uu hormuudka ka yahay, kuwaas oo uu sheegay in ay xal markaasi u yihiin khilaafka ka jira Galmudug. Waxaa dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu soo dhoweeyey tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidaas daraaddeed ayuu ku tartarsiiyey mas-uuliyiintaasi in dhinaca kale ay xaliyaan tabashooyin yaryar oo ay qabaan Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda Galmudug, kuwaasi oo wax yar masugsan, loona baahan yahay in laga qanciyo wixii suuragal ah, wixii xaq looga leeyahayna loo baahan yahay in loo sheego, taasina ay keeni doonto Galmudug oo midaysan islamarkaana u wada dareerto doorashooyinka soo socda.
Runtii wakti badan oo aad u badan ayay geliyeen ama ra-iisul wasaaruhu geliyey oo u jiiftay baadiyaha oo aada isugu taxallujiyey in maaragtay dhulkaas ay nabad iyo Galmudug oo hal meel u wada socota in la helo darteed. Waa soo dhaweynaa sida uu waktiga ugu bixiyey iyo maaragtay dadaalada uu muujiyey, aada iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Ciddii heshiiska la qaadatay iyo ciddii kala shaqaysayna runtii waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay waa intaasoo loola sii dhawaado. Waxaan rabay oo iyadana aan rabay inaan maaragtay runtii aan ka hadlo inay aada muhiim u tahay in maaragtay ciidamada reer Galmudug u badan maaragtay beelaha u badan in maaragtay la qarameeyo si ay u noqdaan ciidamo qaran oo mushaaraad leh oo uniform leh oo maaragtay tirsan inay noqdaan darteed maaragtay loo qarameynayo. Runtii iyadana waa guul oo Galmudug usoo hoyatay, iyadana waa soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo kaleete iyadana inaan maaragtay aada uga hadlo madaxweyne Xeef oo runtii beryo dhaweete kusoo laabtay magaalada Cadaado, isla markaasna qoraal ka soo saaray sababaha uu usoo laabtay oo yidhi maaragtay.